Abbaara 5tii galabnimo ee galabta ayaa dab xooggani ka kacay dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo uu ku gubtay wiish ka mid a saddexdii wiish ee ay dhowaan soo iibsatay shirkadda DP World. Mareeyaha dekedda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo aan khadka telefoonka ku waraystay ayaa ii xaqiijiyey inuu gubtay mid ka mida wiishashkii ay dhowaan soo iibsatay shirkadda DP World ee rogi jiray konteenarada. Mareeyaha dekedda Berbera ayaa ii sheegay inaan wax khasaare ahoo kala jirin, islamarkaasina alaabtii ka ag dhoweyd ay ka gureen. Dhanka kalena loo malaynayo inuu dabkaasi sababay shoodh uu dhaliyey wiishkaasi, walow uu intaasi raaciyey in la baadhayo sababta keentay dabkaasi. Maareeyaha dekedda Berbera oo hadalkiisa sii wata ayaa wakhtigan sheegay ina ay dekedda magaalada Berbera nabad qabto, dabkaasina lagu guulaystay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.